Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Qiso iyo Qosol oo aanu idiin soo jeedinayno anigoo ah Afakaadha Maxamed Axmed, sidaad wada garanaysaanba dadkiina barnaamijka ku xidhan, iyo Nuur Maxamed. Barnaamijka toddobaadkan dabcan waa uun barnaamij lamida kuwii hore ee daawadayaashu ay noo soo gudbin jireen. Waxaana Nuuro, bal waxaad inoogu bilowdaa sheekada koowaad. Sheekada aniga xaggay ugu soo horeysa way dheertahay marka inaan
Aad aad baad mahadsan tahay, Avocado.
Adaa mudan.
Sheekada koowaad ee toddobaadkan ugu horeysa barnaamijkeena waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda Qarri Jiqood. Magacaygu waa Cabdifataax oo jooga Hargeysa. Waxaan kaga qayb qaadan lahaa sheekadan. Oday reer miyi ah ama reer baadiye ah ayaa magaalada usoo safray. Markuu caanihii iyo subagii uu sitay iibiyey ayuu suuqa galay. Alaabihii reerka uu u baahnaa ayuu u iibiyey. Markaasaa wuxuu arkay Wuxuu reerka u baahnaa Subag iyo waxbuu soo qaatay iyo caani iyo wax oo magaalada keenay.
Adeegii yaryaraa. Yuu gaday.
Wixii markuu keenay ee wixii iibsaday, dabcan dee odaygu kol hadduu baadiye ka soo dhaadhacay, reerkiina uu baadiye kaga yimid, waxaa khasaba wixii uu iibiyey lacagtii inuu wax kale ugu gado reerkii.
Bedel.
Ha, oo reerkii ileen lacag qalalan waxba kuma falaye, inuu wax siiyo oo uu dhar iyo cunto iyo wixii ay u baahan yihiin.
Meesha reerku degan yahay lacagtu kama shaqaysay.
Ha, inuu u gado saasaa khasaba sida dhaqanka baadiyahaba ah. Wuxuu yihi subagii uu siday markuu iibiyey ayuu suuqa galay. Alaabihii reerku u baahnaa ayuu u iibiyey. Markaasaa wuxuu arkay surwaalada yaryar ee jilibka ku jooga, sboortiska ah."
Buumaha.
Bumayaasha yara dhaadheer inta ku jooga maaragtay iyuu arkay. Saaxiibkaa wuxuu ku fikiray waxay u fiican yihiin surwaaladani, adoo dhowr xabo qaata si aad beerta markaad ka shaqaynaysaan u xidhataan adi iyo malaha show kuraygaagu. Kadibna wuu iibsaday, wuuna soo baxay. Intuu dhowr xabo soo iibsaday buu soo baxay. Wuxuu usoo iibsanayana waa inuu beerta ku falo. Ninkii markuu dhexda sii marayo, ileen wuu sii lugeynayaaye, ayay kaadi qabatay. Geed buu hoos fadhiistay. Kadibna surwaalkii isboortiga ahaa magaalada kolkuu intuu wixii gatay uu soo baxayay, kiisii buu hore usii xidhay isagu. Isagu kiisii bacda kuma daynine, wuu isku juqaalay. Macawistiina kor ka xidhay, intii kale kurayana bac buu ku qaatay. Sidii buu ku baxay. Marka dhexda markuu sii marayo kaadi baa qabatay. Geed buu hoos fadhiistay. Kadibna surwaalkii isboortiga ahaa oo uu kiisii soo xidhay buu yidhi ayuu iska saaray. Macawistiina wuu faytay. Markaasuu dhammaystay kaadidii. Markuu kaadidii dhammaystay ayuu dhaqaaqay buu yidhi. Surwaalkii yaraa wuxuu kusoo iloobay buu yidhi geedkii hoostiisa.
Allah.
Geedkii hoostiisa ayuu kusoo iloobay buu yidhi. Isagu wuxuu moodayaa inuu macawista ka hoos xidhan yahay. Wuxuu sii ordaba wuxuu gaadhay xaafaddii iyo ciyaalkii.
Maxaa ceeb soo socota?
Ciyaalkii ayaa u yimid buuhi, macnaha dee kasoo hor orday. "Aabba, maxaad noo sidaa?" Kadibna intuu macawistii sa usoo qaaday yuu yidhi buuhi, kaasoo kale idiis. Wuxuu isleeyahay buwaa yara hoosta ku qabto tusciye. Macawistii noo yar fadili ka siiyey.
La khasaare ku dhacay.
Intuu macawista fadili ka siiyey buu yidhi, kaasoo kale idiin sida oo dhowr nooca buu yidhi ayaan idiin keenay. Caruurtii way yaaceen iyagoo indhaha haysaya. Isagu wuxuu moodayey buu yidhi inuu surwaalkii weli xidhan yahay. Saasuu ku odhanayey buu yidhi qof kasta oo weydiiya, qof kasta oo weydiiya, maxaa soo gada yidhahdaba. Macawistii yara intuu fidil ka siiyey inbuu yidhaha kaasoo kale idiin sida meel maranoo madowgeeda adaa. Wuxuu yidhi ilaa buu yidhi ay islaantiisii u sheegtay
Way tiri, "Waa qaawan tahay."
inuu daba qaawan faydfaydayo. Daba qaawan faydayo.
Ninkaas aad buu inooga qosliyey.
Mahadsanidin buu yidhi, aad baan u salaamaynaa Cabdifataax.
Qofka xiga ee gacantayda ku jira wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Indhogod buu yidhi. Indhogod sheeg barnaamijkeeni kan ka horreeyay inaan ku maqlay.
Ha, hay, wuu ku jiray. Ha, Indhagod aad baan u salaameynaa.
Ah, oo jooga buu yidhi.
Isla Hargeysu jooga.
Haa.
Aad baan u salaameynaa asxaabta Hargeysa dhammaantood.
Waxaan idiin hayaa buu yidhi sheeko yar. Waxaan idinla wadaagi buu yidhi sheeko yar. Nin waalan oo joogi jiray buu yidhi magaalada Burco oo la dhahaa buu yidhi Hooraaye. Ninka waalan buu yidhi kurayda ayaa shiida buu yidhi. Shiida maxaa u taqaanaa?
Dhagax tuur.
Haa.
Sax.
Way dhagax tuuraan buu yidhi.
Haye.
Iyagoo marka dhagax tuurayaan bay waxaa kusoo baxday buu yidhi gabadh yar. Carruurtii yacni gabadhii yareyd waxay tidhi, "Jaamacow," yacni Hooraayow haddii lagu dhaho inuu dagaalamay baan u malay. "Jaamacow, maxay ku leeyihiin?" bay tidhi. Wuxuu ugu jawaabay, "Lagama saaraay, waxay leeyihiin baan garanaya."
Haye.
Waxay ku tidhi, "Dumaashi Jaamacow, dumaashigan ku waaya, maxaad ii caayi?" Haddana wuxuu ku yidhi, "Miyaan ku caayay? Mawaabiyey mawaabiyay maxay tahay?" Ma kolley ereygana macna ahaan ma fahmin, laakiin inuu erey cay ahoo kii hore ka daran yahay un baan U maleeyey.
In baan u malayn. Haye.
Taas ayaa igu qosol badnayd buu yidhi. Waxayna ka dhacday buu yidhi magaalada Burco, calashaan ninka waalan iyo gabadha siday isu maandhaafsan yihiin. Laakiin iyo wuuba roonaaba ninka waalan hadduuna gabadha lafteeda ku darin kuray ama maxaan arki jiray uun.
Wallaahi wuu roonaa.
Laakiin niyo waxbaa isdaba marsan dadkii waalnaa ee hadda matalan goboladaas joogay ama Soomaalida waalata, alxamdulilah, intooda badan way dagaalamaan, dhagax tuur unbay waalidooda ka bilaabaan iyo maruruf Iyo in la xidho iyo cay iyo daldalan iyo wax kale.
iyo cay.
Hadda Afrikaankan kale sida Kenya hadda oo aan joogno, dadku markay waashaan waa un la aamusiyaa shib. Ruux waalan oo dabkaas dhagaxa qaada arki maysid.
Cagadi iyo waxbay urursanayaan.
Caagadi iyo qashin buu urursan oo Iska nabado isagoo shib ah.
Isagoo aamusan. Sax, cidnana lama hadlayo.
Cidnana lama hadlayo.
Ha, wallahi niyo.
Marka waa la
waa waxay u waasheen baa kala duwan.
Ha, dadkaas dad fikir iyo waxbaa waa
Waxba waxay u waasheen baa kala duwan.
Aad iyo aad.
Aad baan u salaameynaa qofka sheekadaas inala wadaagay. Waxaan u malayn maanta Hargeysa ka shidan tahay. Waxaan u malayn sheekadaasi Hargeysa laynaga soo diray, sooma? Sheekada saddexaad ee gacanteeda ku jirtana, oo ah macnaha sheekada saddexaad ee barnaamijkana, waa isla Hargeysa. Isla Hargeysa laynaga soo diray. Waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum, waa Foosiye Yuusuf oo joogta Hargeysa. Bada Qari Jiqod, gaar ahaan daadihiyaasha barnaamijka, waxaan idiin soo gudbinayaa sheeko ku dhacday nin reer Berbere ah. Ninkan ayaa wuxuu seexan jiray afaafka hore ee gurigooda ama iridda hore ee dibadda guriga. Meeshuna waa magaalo xeebeedda Berbere."
Kow.
Magaalo xeebeedda Berbere wey.
Berbera. Haye.
Waxay tidhi Foosiya, had iyo jeer wakhtiga kulaylaha guriga dibaddiisa ayaa la seexdaa magaalada Berbera, yacni gudaha lama galo oo waa kulayl. Kadib habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa ninkii oo meeshiisii iska jiifa dul maray mas weyn isaga oo hurda iyo bahal mas hoos socda badha ayaa maray.
Wuuna hurday.
Wuu hurday.
Muuna ogeyn.
Muuna ogeyn oo guriga barixiisu jiifay. Maskii oo iska lugeynaya baa ninkii soo fuulay, uu kasii dhaadhacay. Meel buu ka dulmaray, lug ama lugaha ama qaar meel inta ma garanayo, laakiin dee meel un jirhkiisa ka mid a Ha, yuu bahalkii ka tallaabay.
Ilaahay ka badbaadiyay.
Kadib ha waxay tidhi wuu dareemay waxa dul maraya.
Inuu mas yahay.
Yacni jirhkiisa meel ka mid a ayuu maray masku. Marka wuu dareemay macnaha maskii wixii dul maraya. Hurdadii ayuu ka soo booday. "Allah, bahal baa i jiidhay ama i dul maray," ayuu ku dhawaaqay. Dadkii ayaa isku soo kacay. Maskiina wuu iska sii cararo, gudbu iska meelahaas iskaga aaday. Ninkii ayaa seexan waayey. Sidii ayuu waagu ugu baryey, bay tidhi. Subaxii ayaa lagu yidhi, "Hebelow, maxaad u seexan weyday? Xalay oo dhan waad fadhidaye. Ma maskii ayaad istidhi wuu soo laaban oo aad ka baqaysay?" Ile xaloo dhan maskii si u marayba, intii ka dambeysay uu fadhiy u kala loobsaday. Sidii ugu fadhiyey buwaagu qalac ugu yidhi. Subaxii marka waa la weydiiye, waxaa la yidhi, "Maxaad la seexan weyday xalay? Xalay dhan waa adiga kuududee, ma maskii baad ka baqaysay inuu kugu soo laabto?" Saaxiibkaa wuxuu yidhi, "Maya, yaa waxaan ka yaabayaa ama aan ka baqayaa meeshaas uu dul maray ee jidhkayga ka midka ah inay dhabbo ama waddo halaq noqoto, inay dhabbo ama waddo halaq Noqoto buu yidhi.
Ka daba soo.
Yacni meel bahal kasta maro, meel bahal kasta soo maro oo habeen walba, meel bahal kasta soo maro habeen walba inay noqoto oo waddo ah, meel bahal walba soo maro habeen walba oo waddo ah buu bahalkii iga jeexay buu yidhi, oo dul maray, iga dul maray. Marka meeshaasaan bahallada ka ilaalin.
Aad buu
Dadaal wacan bay tidhi Qari Jiqood. Magaciin ha jiro, magaca ha jiro adigana.
Sheekada xigta ee dhankayga taala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, waa Cabdiqani Jaamac Muuse. Ninka aad baa u taqaanaa baan maray.
Waa hadda waa nin sheekooyin badan noo soo diray wey Cabdiqani.
Wuxuuna joogaa magaalada Burco. Gabadh dheer ayaa guursatay buu yidhi, oo dherer iyo lef leh ayaa waxay guursatay buu yidhi nin gaaban. Kadib afar wiil ayay u dhashay buu yidhi.
Haye.
Habeen habeenada ka mid ah ayaa kulayl baa yimid bay tiri, gurigii u noqday. Markaas ayay bannaanka darin dhigteen. Iyagoo dhanna qoyskiiba say u ahaayeen way seexdeen. Iyagoo hurduu roob yimid.
Haye.
Waxay gabadhii ileen waa hooye damacday buu yidhi inay soo xarayso ciyaalkii.
Haye.
Saa ruuxii i horreeyey qaadayba wuxuu ahaa buu yidhi duqi qabay iyada. Iska yaroo daba yar buu ahaaye.
Tuqibay habsis.
Afbaysa way dhigtay oo way soo bodo, kuwii ku xigay, saddexdii cuniga ku xigtay yay qaaday. Kii u dambeeyey ee dhashay bay ku tiri: waryahoy, war ciyaalkii waan xareeyey, roobka ka soo xaro bay tiri. Ka yarna wuba jiifaa.
Haye.
Intuu gudaha ka hadlay buu yidhi: kii u horreeyey baan ahay, hoy ilmahan soo qaado ina roobka kaa dilin. Cabdiqani Jaamacad.
Wallaahi aad buu mahadsan yahay. Waxaa la yidhi sheego sheego xusaay way dhacdaa horta qaladkaas oo kale. Macnaha islaan weyn hadday nin yar ilmo yar guursato, dhibaatadaas oo kale inay la kulanto. Waxaa jiray nin adeeri ah oo aad u gaabnaa, intaasuu showkan buleekaa waan gabadh buu guursaday. Marka gabadhu guursaday inay dheeradii inay gaabnay xitaa ma kala xasuusto. Wuxuu dhalay marka rag waaweyn oo caadi ah, isaguna de wax yan baa moogta.
Intanu leeka.
Haa. Kuray marka wuxuu dhalay caadi ahoo dadka dee Dhaadheer ah.
dhaadheer.
Maalin baa marka waxaa reerkii meeshuna baadiye ahayd oo baadiya deganaayeen. Reerkii oo meel degan waxaa ku soo baxay ciidan Etoobiyaan oo asasa. Asasa ma taqaanaa? Asasa waxaa la yidhaha waa howlgal miya?
Awsasuhu waxaa weeyaan Soomaali ahaan muxuu ku yahay? Waa guluf ciidan un iga dhah.
Adu waa ciidan lugeynaya Oo duurka wareegaya oo Etoobiyaan ah baa reer ku soo baxay.
oo baxay un.
Oo malaha qolyihii kale la dagaalamayeen meelaha ka raadinayay baa reerkii ku soo baxay. Xabashaduna saa dhaqankeeda lagu yaqaanaba, reer markay kusoo baxdo, reerkaa waxa rag ahee jooga way qaqabataa. Way hee Way qaqabataa.
Qaqabataa.
Kolka dambe ama way la tagtaa ama way kolka dambe ay tagaysa iska sii daysaa, laakiin inta ay aaggaa joogto way haysaa raggaas si aysan information iyo wax Uga geynin.
Ama way la tagtaa, ama markay tagtay sii uga geyn.
Raggii marka reerka joogay bay soo ururisay. Qoyskii odaygii yaraa ee gaabnaa reerkiisii, kuraygii isagu dhalay oo dee rag waaweyn noqday oonumay inay saddex ahaayeen, saddexdii iyo isaga afartiiba way joogaan. Xaafadoodii markii lasoo gaadhay, kuraygii bay way qabatay, isagiina waa iskaga tagtay.
Ilma yaraan bay tagtay.
Isagiina way iskaga tagtay saddexdii kuray. Dee waxaan haddaad aragto macnaha odaygu intuu leegyahay waa oday yaroo gaaban oo intan leeg marka.
Waa loo baxsadaa.
Haa.
Marar badan baa loo baxsadaa.
Haa, marka xabashidii marka kuraygiisiina way la tagtay, isagiina macnaha ilma yar ahaan bay oga tagtay. Marka badanaa way iska dhacdaa qorshe xumadaas gaabnida, laakiin keenta inkastoo ay far Ilaahay tahay oo aysan diidmo lahayn. Aad baan u salaamayna Cabdiqani Jaamac Muuse oo ku sugan magaalada Burco, sheekadaasna inala wadaagay. Sheekada gacanteeda ku jirta waxaa lagu bilaabay: assalaamu calaykum Nuur Maxamed iyo Cabdiraxmaan Afakaadho, salaam gubeed walaalayaal. Waa Aamine Khadar oo iyaduna Hargeysa joogta. Maanta waxa sheekooyinkan hayo dhan waa wada Hargeysa malay.
Ani may way kala duwan yihiin.
Haa, waa Aamine Khadar oo Hargeysa joogta. Aamine Khadar aad baan u salaamaynaa, sheekooyin badan ba iyaduna inala wadaagtay, sida sheekadii Jaamac waa la xaday.
Jaamicii la xaday.
Jaamacii la xaday.
Siyaasiga ay gabadha la guursaday.
Haa. Maanta waa sheeko aan dheerayn. Inta badan gobolada Somaliland bay tidhi waxaa jira bay tidhi qaar aada isu dacaayadeeya, sida labada gobol ee Maroodi Jeex iyo Togdheer, waa Burco iyo Hargeyse.
Koo. Haa, Burcada lama tartami kareen.
Haa.
Haye.
Waa laba gobol. Waa laba aada laysu daba dhigay bay tiri oo xamaasad waalan bay isku hayaan bay tiri.
Ka dhaxaysa.
Xamaasad waalan bay isku hayaan. Maxaan waa Nogob iyo Qabdaar oo kale.
Haa, laga yaabo kale inay isdaba
Haa. Haddaba bay tidhi, waxaa maalin Hargeysa safar ku yimid saddex nin oo reer Burco ah.
Oo reer Burco.
Kadibna hotel ayay cunto usoo doonteen. Markii ay soo galeen ayay mudalabkii ama ninkii shaqeynaya maqaayada ka shaqeynaya, waa waiterka waxa meesha laga yidhaha.
Haa, waiterka.
Haa, waiterkii u yeedheen oo ay weydiiyeen maxaa cunto yaalla.
Waxa yaalla.
Markaasuu ku yidhi hilib, bariis, baasto, suqaar iyo dayax.
Dayaxa.
Haa, dayax maxaad malayn lahayd hadda intaas hadda adu kuu sheegay waiterku, maxaad dalban lahayd?
Wax yar ceesh ahaan aan u malay. Dayax muxuu yahay?
Marka intaas hadduu kuu sheego ninku ku yidhaahdo waxaa yaalla hilib iyo bariis iyo baasto iyo suqaar iyo dayax hadduu ku yidhaahdo, horta dayaxaad ka wardoon lahayd soo?
Dayaxa la tijaabin lahaa, dayax muxuu yahay dhihi lahaa.
Waxay yidhaahdeen dayaxa noo keen. Okay buu yidhi. Laakiin ma dhankaad ka fadhiisanaysaan mise waad ku wareegeysaan buu yidhi. Iyo haddana weydiiyey. Haddana su-aasha hadduu ku weydiiy maxaad odhan lahayd intaad dayax dalbato?
Baro dayaxa weydiin lahaa.
Wuxuu yahay.
Haa.
Dee waa dayax buu ku yidhi.
Dayax maxaa laga sameeyaa? Waa inaad ogaato bur baa laga sameeyaa. Dayax waa wax cusub bal wadada.
Markaasay dheheen buu yidhi, maya waanu ku wareegeynaa. Markaas ayagu garanba maayaan bay tidhi waxanba wuxuu yahay ee bal tijaabiya isleeyihiin. Haye ayuu yidhi ninkii shaqaalaha ahaa. In yar kadibna waaba ninkii oo bahal madax ah oo indhaha taagaya saxan ku sida bay tihi. Wuxuba waa madaxa dayaxanow.
Allah maxaa ceeb tahay. Haye.
Ee.
Kur buu keenay.
Saawooba hor dhigay bay tidhi. Wuuna iska sii dhaqaaqay. Intay saddexdii nin sidaas isu eegeen, intay saddexdii nin sidaas isu eegeen ayay orod kadinka boobeen bay tidhi oo ay yidhaahdeen Hargeysaay dayacaaga ku wareeg.
Oo kaalay, ku wareeguna muxuu yahay marka?
Warbaanaya wuxuu yahay.
Oo qaabka loo cunaya miyaa?
Kodi Hargeysaay bay dheheen dayaxaaga Ku wareeg bay dheheen.
Ku wareeg.
Dhammaad sheekada magaceedu waa Hargeysa.
Maya, madax ma laga kariyaa? Inagu taa.
Haa, sheekada magaceedu waa Hargeysa. Maya, sheekada magaceedu waa Hargeysa dayaxeedii ha iskaga wareegta bay tiri.
Way ku wareegayeen. Ila inaan kula wareegaynin. Wuxuu yidhi sheekada ugu dambeysa dhankayga. Wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Yuusuf Jaamac oo jooga Belgium. Wiilkaa Belgium jooga waxaan u malayn waa maalintii ugu horreysay ee uu barnaamijka. Intaas kadib buu yidhi aan u gudagalo barnaamijka. Waxaan idinla wadaagayaa buu yidhi sheeko gaaban. Waxayna u dhacaysaa sida tan. Maalin ayaa waxaan soo fariistay buu yidhi meel maqaayad ama bibita ah. Bibita inta badan waxaa looga yaqaanaa Soomaaliya. Marka waxaa fadhiyey buu yidhi niman ku qayilayay oo laba ah buu yidhi. Way sheekaysanayeen buu yidhi. Waxayna iska wareysteen buu yidhi nin walba maalintii ugu daray. Yacni qaadka waxaa garab socda dubaab la yidhaahdo. Oo kolkuu qaadku dhammaada soo baxa. Marka dubaabkii ugu darnaa ee soo maray buu nin walba ka sheekeynayay. Nin ayaa sheekadii la wareegay, wuxuu yidhi buu yidhi habeen ayaa seexday. Saa waxaa ii yimid buu yidhi dubaab oo waxaa noqday hal geel ah. Markaas baa Hal baa noqday, neef geelaa noqday buu yidhi, oo hal ah weliba waqti noqon lahaa maxaa ku hayn lahaa.
Hal geelaha. Haye. Lagu qal ilaahay. Haye.
Ay, hal geel aan noqday buu yidhi.
Haye.
Waxaan u soo arooray buu yidhi ceel xoola ka cabayaan.
Isagoo hal geela.
Anaa hal geela.
Haye.
Waxaana ku soo beegmay buu yidhi ceel uu geel ka cabayay buu yidhi, geelaana uu riti qooqan ku jira buu yidhi.
Haye.
Marka saartigii qooqnaabaa i arkay buu yidhi. Markii uu i arkayba wuu i roorsaday buu yidhi.
Waa koo. U eryaday.
Wuu i eryaday.
Haye.
Saa uu i kufsaday buu yidhi.
Tigii markuu saa ii kufsaday baan sidii neef geela u cabaaday buuri. Wuuna hurdaa.
Haye.
Cabaadkaygii yay deriskii oo dhan isku soo baxeen buuri.
Acuudu billah.
Saqiir iyo kabiir.
Haye.
Dadkii oo ila hadlayaan haddana sii cabaadaya buuri sidii neef geela. Ilaa waxaan ahay buuri nin riti saaran yahay.
Waan saaray soo ridis.
Ilaan waxaan ahay buuri nin riti dhani korka ka saaran yahay.
Haye.
Sidii baan sii cabaadaa buuri, dadku waxay haystaba ma ogeen.
Haye.
Dhammaad aad baan idiin salaamay baada qarijo.
Aad baan u salaameynaa ninkaas Belgium inooga soo qoray sheekadaasi.
Aad buu mahadsan yahay.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Waxaan soo qabanayaa sheekada ugu dambeysa barnaamijka. Assalaamu calaykum bahda Qarijiqood, waan idin salaamay. Waa Aamina, waa Aniisa Samakuwar.
Sama kuwaar.
Ha.
Barwaaqana ugu dar. Haye.
Barwaaqana ugu dar. Oo joogta Nairobi, waa qofkii labaad ee Nairobi gudaheeda warqad inooga soo qora.
Haye.
Faadme Cabdi baa booskaa haysatee.
Faadma Cabdi hayste, waa la waliyey.
Ha. Maanta waa la bareejeeyey. Waa Anise Samakuwar oo joogta Nairobi. Waxaan idinla wadaagayaa sheeko yar oo aada iiga qoslisay bay tidhi. Xilligii dowladdii Siyaad Barre jirtay ayaa isagoo madaxweyne Siyaad maalin dad badan u khudbadaynaya ayuu nin dadkii ka mid ah si xun u qoslay bay tidhi, oo dhulka isku tuuray bay tidhi, sida heestii Barbar oo kale.
Haye. Barbaroo kale isu tuur.
Isu tuuray. Markaas ayuu intuu yaabay madaxweynihii oo meeshii ka soo degay oo ninkii u yimid, muxuu ku samayn baad malay?
Dhigta salkeeda ku dhufan.
Uu u yimid ayuu ku yidhi buu ihi, "War maxaad ku qoslaysaa?
Haye.
Istaag oo meeshii aan joogay tag, oo sidii aad u qososhay haddaad iiga qoslin weydo, waxaa tahay 3 sano oo xadhiga."
Haye. Ah.
Siyaad Barriyaa ka qoslin shaarbaa taagay.
Haye, sida dameerka u qayliyo un qaa damba waa lasaga qosli lahaa.
Shay soo farsamayn leh.
Ah, wax kale ma sameynayeen.
Intaad meesha tagto waa sida dameeraha u qayl.
Baab inaan dhaw. Haye.
3 sano xadhigaa tahay buuri, meeshii intaad tagto haddaad sidaad u qososhay iiga qoslin weydo. Ninkii intuu isna yaabay buu yidhi ayuu meeshii aaday buu yidhi, oo meeshii aaday buu yidhi ayaa wuxuu yidhi sheeku qabsaday buu yidhi, sheeku qabsaday bay tiri.
Haye. Haye.
"Sheeko nin saaxiibkay ah ku dhacday ayaan soo xasuustay," buu yidhi.
Haye.
"Sheeko nin saaxiibkay ah ku dhacday ayaan soo xasuustay," buu yidhi bay tiri.
Saas. Haye.
Naag ayaa wuxuu ku yidhi, naag ayaa wuxuu yidhi nin qabay naag, macnaha naag buu nin qabay buu yidhi.
Haye.
Macnaha sheekan soo xasuustay buu yidhi, mogta saaxiib ku dhacdee. Naag ayaa nin qabay, laba kalena way la sheekaysan jirtay.
Haye. Haye.
Allaahuma najina.
Haye.
Marka nimanka midba wuxuu iman jiray May, midbaa wuxuu iman jiray 8 saac, kan kalena 9-ka, ninkeeduna 10-ka.
Waqti. Haye. Haye. Haye.
Jabbo waa ka dambeeye. Ninkii 8 saac ayaa imaaday, kii kale ayaa wakhtigiisii ka soo hormaray, iriddiina soo garaacay.
Haye. Haye.
Intay naxeen ayaa waxay dhahday, "War ninkaygii ayaa yimid, guriga kor kor u gal."
Haye. Meel koroo la galo.
Haa, meesha kore maaragtay saa loo duleeliyey, meeshaasuu dalam yidhi, halka yay gelisay kii.
Haye.
Ninkii gurigii ayuu meel kore Yurub ka dhex galay.
Haye.
Kii kale iyadoo la sheekaysanaysa, oo macnaha kii kale yimid moogta soo galay, kii kale iyadoo la sheekaysanaysa, kiina korka ugu jiro, ayuu ninkeedii isna waqtigii kasoo hormaray bay tiri, oo soo garaacay.
Haye. Ballanta la kharibaana dhibkaasay leedahay.
Dhibkaasay leedahay. Oo soo garaacay iridii.
Haye.
Kaba darane, markaas ayaa waxay tiri ninkii la joogay, "Sariirta hoos gal waryaa, sariirta hoosteeda gal."
Haye. Haye.
Ninkeedii wuxuu yidhi, "Waa maxay ninka jooga guriga?" Kolkuu isna soo galay meeshii, showdi xamxamtii waxbuu maqlay iyo wuxuu uriyey garan maaye. Na waa maxay ninka guriga jooga?
Haye.
Naagtii ayaa intay isxanaajisay oo ninkii ku qayliday ayay tiri, "Aniga miyaad waxaas leedahay, xabiibi?"
Haye. Way ku qaylisa.
Wayna ku qaylisay.
Haye.
Ninkii wuxuu yidhi, Macnaha sheekadan waxaa ka sheekeynaya waa ninkii uu madaxweynuhu diray moogta. Ninkii waxaanaan xasuustay leh oo ka sheekeynaya. Ninkii wuxuu yidhi, aniga wax ma ogi ee midkan naga sarreeya ayaa wax og. Maxaad u malayn lahayd sheekadaas?
Waa Ilaahay baa wax og bay ka wadaa, ma ogtahay? Kii saraa markay isu qaatay.
Ee, macnaha wuxuu ula jeedaa buu yidhi, Allah ayaa wax walba og. Ninkii guriga korkiisa ku jiray ayaa maqlay. Intuu soo booday kula ah, anigu wax ma ogiye, ninka sariirta hoosteeda idinku jira. Ka sariirta hoosteeda idinku jira yaa wax walba og buu yidhi. Marka madaxweyne sheekadaasaa ku qoday, madaxweynihi halkii buu sida qosol kula. Hada waa wax yaab le moogtahay. Saddex nin bay intani kala dambaraysa, midba meel gelisa. Marka
Waa arrin dhib badan.
Waa arrin dhib badan wallaahi. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Qisa iyo Qosol ee toddobaadkan. Barnaamijka sidii caadada ahaydba waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Nuur Maxamed iyo weliba saaxiibkay Afakaadha Maxamed Axmed. Dhanka kaamarada waxaa naga saaciday oo inoo duubay muuqaalkaasi saaxiibkeen Aligo. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee daafaha caalamka ku sugan, guud ahaan meel walba ay joogaan aad baan u salaamaynaa, aadna waan ugu mahad celinaynaa. Sidii caadiga ahaydna waxaad noogu soo diri kartaan sheekooyinka meelihii aan horeyba idiin sheegi jiray, waa emailkeena oo shaashada ka aragtaan, commentiga iyo weliba qeybaha Facebooka. Barnaamijkan mid lamid intaan toddobaadka dambe haddii Rabi qadaro ku kulmi doono, dhammaantayo isku duuban waa bahda Qari Juqada, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaan illahi, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Guul iyo gobonimo.